Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah xiisad culus oo ka taagan xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceel Waaqoo la sheegay in lagu dhaaranayo kulamada baarlamanka. Madaxweyne Farmaajo oo wacad ku maray inuu dagaal ka xigo haddii la isku dayo in la xalaaleeyo xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan dhabarjabin ku ah Farmaajo qaatay, wacadna ku maray in doorashooyinka aan la haki doonin, iyagoo war cusub kasoo saaray doorashooyinka gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo qunsul cusub usoo magacowday Somaliland. Jubbaland oo fashilisay qarax la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dhaleecayn kala duldhacay Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Ma tahay markii kugu horreysay aad soo booqato? Hadday jawaabtaadu haa tahay, hana mogaan aan ugu soo biirto oo subscribe saarto YouTube-kan, gambaleelkana furato. Mahadsanid. Xiisad cusub iyo buuq ayaa hareeyay qaabka loo wajahayo doorashooyinka gobolka Gedo. 16-ka kursi ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa daba socota kuraas kale oo lagu soo doortay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Farmaajo waxaa la sheegay inay ka go-an tahay in xildhibaanada gobolka Gedo ay ka haraan doorashooyinka xildhibaanada, gaar ahaana doorashooyinka guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Iskudayga la doonayo in lagu dhaariyo xildhibaanadan si ay uga mid noqdaan baarlamanka ayna guddoonka wax uga doortaan ayaa si aada uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kala hadlay sida ay muhiimka u tahay in la dhaariyo xildhibaanada cusub, islamarkaasna ay qeyb ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka dalka. Wadahadal dhexmaray guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Master Dhamalcad iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu falanqeeyey sida suurtagal looga dhigi karo in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ayna ka mid noqdaan baarlamanka iyo in doorashooyinka guddoonka ay ka qayb galaan. Dadaal xoogan ayaa soconaya oo la doonayo inay qeyb ka noqdaan doorashooyinka dalka xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo. Laakiin taasi waxaa si aada uga horyimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaasna dadaal badan ku bixinaya in doorashooyinka gobolka Gedo xildhibaanadii kasoo baxay Ceelwaaq ay ka haraan doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kaleeta midda madaxweynaha intaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo wariyey inuu si aada uga soo horjeedo in xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ay qeyb ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka. Ciidamo ayaa la sheegay inuu adeegsanayo oo meelaha qaarkood sida agagaarka xarunta baarlamaanka la dhigay si looga hor istaago xildhibaanadan haddii la isku dayo in gudaha howlka la geliyo islamarkaasna lagu dhaariyo. Waxaa la sheegay in Farmaajo ciidamada sida gaarka u hoostaga ee ilaaladiisa iyo kuwa koreerkaaba uu kala hadlay sidii is-hor istaag ugu samayn lahaayeen xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay. Haddii arrintaasi ay u suurtageli weyso is-hor istaagga dhinaca ciidamada, Farmaajo wuxuu baarlamanka ka dhex diyaariyey kudlada NISA oo uu hogaaminayo Cabdulaahi Kulane oo loo ogyahay Kulanajiis, waxaana la sheegay inay diyaariyeen in baarlamanka ay foodeeyaan kulankiisa si ugu yaraan loo hor istaago oo caqabad loogu noqdo. Xildhibaanada kudlada NISA ee uu hogaaminayo Cabdulaahi Kulane waxaa la sheegay in dadaal xoogan ay ku bixinayaan in buuq uu hareeyo hadal jeedinta xildhibaanada u taagan guddoonka koowaad iyo midka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Farmaajo iyo kooxdiisu ay si walba iskugu dayayaan inay fashiliyaan sharci ahaanshaha xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wadajira u bogaadiyay doorashooyinkii lagu qabtay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen inay bogaadinayaan in Jubbaland ay soo afmeerto xildhibaanadii laga sugayay, kuwaas oo lagu qabtay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Ceelwaaqa. War-saxaafadeedii ay soo kala saareen Rooble, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyo sidoo kalete Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhammaantood ku sheegeen inay muhiim tahay in doorashooyinka hore loo sii wado, ayna bogaadinayaan shaqada ay qabteen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo midka dowlad goboleedka Galmudug. Soo gabagabaynta xildhibaanada magaalada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo waxay muhiim u tahay nidaamka awood qaybsiga iyo sidoo kaleeta matalaada gobolka, iyadoo laga sii ambaqaadayo inay door ku yeeshaan goobaha looga hadlayo arrimaha masiiriga sida doorashada guddoonka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedyo goonigooniya oo ay soo kala saareen afartan mas-uul. Waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay isku meel uga soo wada jeestaan dadaalka xooggan ee la geliya doorashooyinka iyo sidii lagu dhammaystiri lahaa. Waxaa la sheegay in dowlad goboleedyadan iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka iibinayaan beesha caalamka in taageero xooggan la siiyo kuraasta lagu doortay magaalada Ceelwaaq si aysan uga harin doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Dadaal xoogan iyo qorshayaal iska soo horjeeda ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soconaya, waxayna wax walba isbedeli doonaan markii hoolka doorashada la geeyo xibnaha cusub ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq, taas oo la aaminsan yahay inay si weyn uga hor imaan doonaan kooxda sida gaarka u taageerta Farmaajo ee uu hogaaminayo Cabdulaahi Kulane. Hardanka ka dhex socda gudaha baarlamanka, isjiidjiidka xooggan ee ka dhex jira habka loo maareynayo doorashada gobolka Gedo, dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin intaasi ay suurtagal ka dhigi karto in dib u dhacyo ay ku yimaadaan doorashada guddoonka oo jadwalku uu fashilmo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland usoo kala magacaabay safiir buuxa oo fadhigiisu noqon doono magaalada Muqdisho iyo qunsul xaruntiisu noqon doonto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Safiirka cusub ee Kenya u fadhin doona Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Mach Red, waxaana la sheegay in uu door muhiima ka qaadan doono dhaqdhaqaaqyada xoogan ee la xiriira isdhexgalada wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kaleeta Benson oo magacaabay qunsulka cusub ee dowladda Kenya u fadhi doona magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Kenya ayaa kol horeetay Hargeysa u dirtay saraakiil uu hogaaminayo qunsul. Wasaaradda amuuraha dabadda dalka Kenya ayaa kol horeetay magaalada Hargeysa u dirtay wafdi uu hogaaminayo Master Benson Makeko oo ah qunsulka cusub ee iminka loo xil saaray inuu hogaamiyo qunsuliyadda wadanka Kenya ay usoo magacowday Somaliland. Bakele Omama, wasiirka arrimaha dabadda dalka Kenya, ayaa dhowaan sheegtay in ay Kenya ula macaamili doonto Somaliland qeyb ka mid a Soomaaliya. Tan iyo markii xilka madaxweynaha Soomaaliya uu la wareegay Farmaajo, Kenya waxay bilowday dagaal diblomaasiyadeed iyo inay faragelin ku sameyso arrimaha Soomaaliya, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kolkiisii horeetay ku ololeeyey arrimaha cadowtinimada dowladda Itoobiya uu Itoobiya la saftay, halka sidoo kaleetana uu Kenya ka dhigay cadowga Soomaaliya. Qunsulka cusub ee ay dowladda Kenya u magacowday Somaliland waxaa lagu sheegay inay tahay xiriir wanaagsan oo horudhac oo labada dhinac dhexmaraya. Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey inay fashiliyeen qarax miino oo la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga, mas-uuliyiinna lagu qarajiyo. Qaraxa ayaa lagu dili rabay mas-uul oo aysan sheegin magaciisa, waxaana lagu rakibay albaabka gurigiisa uu degan yahay magaalada Kismaayo. Waxaa si deg dega la sheegay in looga hortagay oo ay ku fashiliyaan ciidamada nabad sugidda ee NISA ee Jubbaland. Qaraxan waxaa la sheegay inay maleegayeen kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay dhibaateeyaan mas-uulka iyo qoyskiisa. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska NISA ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo sidii loo baahnaa u dhacay ay kusoo gebagabeeyeen qorshahaas la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida magaalada Kismaayo ee caasimada ku-meel gaarka ee Jubbaland. Warkaad kala socoteen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgeliyo.